فاتح الأمر الغفور. السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول الله، يا رسول الله، قائد للمعالي يا رسول الله، رئيس حضرة الجلال، قبضة من نور الوالي يا رسول الله. مرحبا يا زين العالم، مرحبا يا زين العالم، يا رسول الله، أنت نور الله الأعظم يا.
Maanta oo ay taariikhdu ahayd 12-kii bishii Rabiicul Awal ayay ku beegnayd maalintii uu dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, taasi oo lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayay islamarkaana lagu xusayey dhalashadii Nebi Maxamed hoteelka Alloore ee magaalada Burco. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen inta badan qaybaha kala duwan ee bulshada, culimo awdiin, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimo awdiinka gobolka Togdheer, islamarkaana ay ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay maalintani.
Suruur waa maxay? Farxad oo la muujiyo iyo ma garanaysaa qofkii reerreen uu muujiyo xusitaanka uu nabigu xusaya sal allahu caleyhi wasalam. Haddii ay ma garanaysaa maslaxo ku xasilayso mawliidka nabiga sal allahu aleyhi wasalam iyo xuskiisa iyo khayrka oo loo firfircoonaado iyo khayrka oo lagu xusuusto iyo khayrka oo lasii badsado iyo khayrka oo lasii daa'imo iyo nebiga oo lagu daydo sal allahu caleyhi wasalam, waynaynu wada ognahay intaasoo dhan way ku sugan tahay oo sheeke kama taagna mawliidka nebiga, intaasoo dhan way ku sugan tahay. Waxa uu Imaam Nawawi yidhi waxaa la iska doonayaa in lagu baraarujiyo dadka laguna daydo magaranaysa isaga iyo saxaabadiisii.
Nicmo Ilaahay bixiyo oo addoomihiisa ku gallado waxa ugu weyn shahaadateynka. Shahaadataynkuna Nebi Maxamed la'aantii ma suuroobayaan. Markay caynkaa tahay, wax lagu loo xafladeeyo ama Ilaahay loogu mahad celiyo ama rayrayn iyo dabaaldeg loo sameeyo waxaa u mudan nabigeenni Maxamed ahaa, naxariisiyo nabadgelyo korkiisa. Nebigu inuu raxmad yahay waxaa laga yaabaa in la yidhahda raxmaddu dee waa tee, raxmado badan baa Ilaahay leeyahay. In aayaddan macnaheeda xabru umma, caalimkii ummadda Nebi Maxamed Cabdullaahi binu Cabbaas, tafsiir nin sameeyo qur-aanka saaran ugu horreeyo nebigu u egmaday inuu qur-aanka soo sharxo, ayaa wuxuu yidhi: wa biraxmatiidaasu huwa irsaalu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa soo saaritaankii Nebi Maxamed risaalada loo soo saaray. Inay sidaa tahayna maxaa u markhaatiya aayadda kale ee qur-aanka ah ee Ilaahay uu ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kugumaanaan soo saarin inaad naxariisu tahay wixii Ilahay ka soo hadhay mooyaane, wax kale kumaanaan soo saarin.
Waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta gobolka Togdheer, waxaanay ka warameen muhiimadda ay maalintani leedahay.
Laga dhigo innagoo waxaynu ku dadaalaynaa haddaynu nahay dadka muslimiinta ee Ahlusunna Waljamaaca, dhammaanteen waxaynu nahay Ahlusunna Waljamaaca, inaynu dadka innaga oo aan cidna fogeynin, cidna aan dhibaato macnaha waxba u arag, ciddii aynu isqancin kari weynana inaynu Ilaahay ilahay noo soo hadeeye.
Sidii culimmadii horeba ka hadlaysay, dawalka dowladuhu markay xornimada qaataan, gaal iyo muslimba waxay ka midaysan yihiin yoomkii xornimada qaateen weynaynteeda ayay ka midaysan yihiin. Innagu islaamka haddaynu nahay kuwa sii qalbiga qoyan, waxaynu ka midaysannahay dhalashadii Nebi Maxamed, in maalintaa dhalashadii ee 12-ka Rabiicul Awal inaynu haddii aan la idmaayo weynayno ayaynu ka midaysannahay. Waa intii qalbiga qoyane aan waaswaasku gelin ee duufaanku qaadin weeye. Waxaan ku darayaa jiil waliba dee qarnibu jooga.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.